Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si toosa u kala diray shaqaalihii agabkii ka shaqayn lahaa 18 gobood oo ka mida gobolka Sanaag, kuwaasoo ay maalinta beriya ka bilowmayso kaadhbedelka iyo goobbedelka. Waxaana ugu horreynbaa goobta lagu kala dirayay ee agabka iyo shaqaalaha ka hadlay Komishanar Cabdiraxmaan Duxood oo guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada 10-ka cisho ay ka soconayso shaqada kaadhbedelka iyo goobbedelku.
Maanta oo ay bishu tahay 14 February 2021, halkan aan joogno maanta oo gobolka Sanaag caasimadiisa Ceerigaabo, waxaan ku cilaaminaynaa oo aan kala diraynaa gaadiidkii ka howlgeli lahaa howlgalkii labaad ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay 3 bilood gudahood ay ku qabteen. Howlgalkan, howlgalka hore wuxuu ahaa diiwaangelintii oo waddanka si fiican uga dhacday. Howlgalkan labaadna waxaa weeye kaadbedelkii iyo goob doorasho beddelkii ayaa maanta baabuurtii kala baxeen. 18 goobood oo gobolkan Sanaag ah ayaa maanta kala baxay. Shaqaalahoodii, agabkoodii, ciidamadoodii iyo gaadiidkoodiiba saaka ayay halkan ka baxeen. Hawshaasi waxay socon doontaa 10 cisho oo goobaha ay ka socon doontaa. Waxaana weeye dadkii 2016-kii kaararka qaatay ee kaararka ka lumeen jaanis la siiyey in kaararkii loogu bedelo, iyo qofkii 2006dii 16-kii ka galay goob ee u beddeshay goob degmo kale ayaa iyagana la siin doonaa waraaqa certificate oo caddaynaya qofkaas in kaarkiisa ama ka lumay ama uu goobtii uu ka soo bedeshay goob kalena soo bedeshay. Waxaanu u suuro gelinaysaa inuu madhow codka ku bixiyo shahaadooyinka iminka la siiyey. Markaa muwaadiniinta reer Somaliland guud ahaan waxaan u sheegaynaa inay kaararkooda ilaashadaan. 10-kaa cisho markay soo dhammaato, waxaa loogu talagalay inay dhowr goobood oo kale ay sii yaalaan caasimadaha, sida Ceerigaab oo kale, inay 4 cishood dambe ay sii yaalaan kaararkaasi.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Baxsane Group of Companies.